Dhablibaax, waxaa rabaa inaan kuugu daro lacag maaragta oo gaar oo 500 oo cadaan ah oo waxaa maaragta telefoonka personal isu wada xiriireynaa, taasna waan kusii darsanaa insha Allah. Iska sii wata hoolo.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Aan maqli jiray tii oo ficilan horta xalay arkay Dayax Dal Nuurshe, the fucking legend, boqorka Muqdisho, suldaanka Muqdisho, ugaaska Muqdisho, waxawaaye madaxweynaha Muqdisho, Dayax Dal Nuurshe xalay dhiigoo shubay. Wiil la yidhaahdo Dhab Libaax ayaa hooyadiisii tahriibtay, ku xiran inta u dhexeysa Libiya iyo Suudaan, magafay gacanta ugu jirtaa. Xalay camaamad saar uu lahaa. Wiilkan wuxuu kasoo jeedaa Somaliland. Saasay tahayna waa ogtihiin ayaan dhoweed qarax weyna Somaliland iyo Soomaaliya ka dhacay, kadibna dagaal badan ayaa hawada laisku mariyay dhanka heesaa ah. Laakiin xalay Dayax Dal Nuurshe wuxuu muujiyey waxa laysku haysto inay ka wen yihiin waxa laysku yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Ilaan hadda habeenay ii tahay, waa 2da oo qadar 10 daqiiqa ee laadahay saacaddu. Waa sidaa ujeediin ina arkaysiina umaleynahaa. Waa 2da oo qadar 10 daqiiqa la ama 8 saac habeenimo oo 10 daqiiqa la ayuu videogan aan diyaarinayaa. Aan rabaa inaa idin soo gaarsiiya ilaa iyo 3da iyo barka habeennimo haddii Allah awoodi loo ogolaado. Shaqaa iga go-an, shaqadeedii igu taageer. Haddii aad tahay qof qalbi wanaagsan, subscribe channelka, gambaleelka furo, videogan hadduu kusoo gaaro like saar, dhiirigeli videogan. Weliba waa video runtii muhiima inuu meel fog gaarana loo baahan yahay, sababtoo ah waxa laysku hayo waxa laysku yahayaa ka weyn. Xalay Dayax Dal Nuur shaqiiroo igeliyey wiilka xalay dhiigoo u shubay. Waxaa rabaa weliba dhalinyaradii Somaliland runtii markay arkeen ficilka wanaagsan ee saaxiibkeen, walaalkeen, boqorka Muqdisho, ugaaska Muqdisho, Dayax Dal Nuurshe, the fucking legend, ninkaas legend waaye yaa, markii ay arkeen runtii ayaga naftirkooda way qiiroodeen. Fiidiyoyo badan iska soo duubeen ee Dayax qaarkood cafis ku weydiisanayaan, way leeyihiin intii hore naga kaa gaartay ka raali noqo, waxaan kuu maleynayna qof cadiifad xun noo haya, laakiin waxaa ogaanay soomaalinimadaadi inay dhab tahay.
Ma aragtaa waxa dhan ee lagu sheegayo walaaltinimada iyo dhiigga iyo soomaalinimada, waxa muhiimadoo dhan waa intaan. Waxa kaloo dhan muhiim ah waxyaabaha laysku haysto, siyaasadaha laysku haysto, waxyaabaha la kala aaminsan yahay, wax macno ku fadhiyo ma lahan. Marba haddaa aragta ilinta walaalkaa, kaasaa wax walba ka weyn, kaasaa wax walba ka weynsan. Waana reasonka ilaa iyo xalay markii lifeka la bilaabay ilaa maantadan faamilkeena iyo xaasaskeena iyo wixii oo wada hurdaayo oo mataqaanaa oo rabaan inaan garab jiifno aan dhahnay mataqaanaa uma hayno xilligan waqti, iska sii nasta, walaalkeena caawinayna. Reasonka u dhahno waa intaas. Waxa mar walbaba cod dheer aan ku leeyahana waxaa waaye waxa laysku haayo mar walba waxaa ka weyn waxa laysku yahay. Cid walba waxay doontaa aaminsanaata, laakiin markii soomaalinimada imaado hala noqdo dad gacanta isku haayo oo mataqaanaa iska warhaayo oo maaragta wada jir ah.
Fucking legend Dayax Dal Nuurshe, libaax waaye ninkaas, libaax laba ma aha. Dayax Dal Nuurshe waa qalbi wanaagsan yahay inta aragteen, weliba ficil waa waxaan arkay hadba kiina taag daranee taageer weligiine oo ficil wallaahi aan arkay oo ficil toos ee maaragtay aan arkay. Dayax Dal Nuurshe sidaasay taa xalay shan libaax intuu diray ayuu haddana lacag kaash ku dirayaa. Bal dhegeysta meeshaan.
Dhablibaax, waxaa rabaa inaan kuugu daro lacag maaragta oo gaar oo 500 oo cadaan ah oo waxaa maaragta telefoonka personal isu wada xiriireynaa, taasna waan kusii darsanaa insha Allah. Iska sii wata hoolo oo mataqaanaa xafladaa rabaa inaa aado. Idinka dhan waa idin salaama, waa soo noqonaa haddii maaragta ciyona kasoo noqonaa, waa idin soo koraa marka insha Allah. Howsha Ilaahay hanoo sii wada fududay dhammaanteen.
Dayaxo Nuurow, thank you, thank you, the legend of the legend.
Madaxweyne, madaxweyne, mahadsan. Adigana wax dirday meesha saarnaan waa inaad ka qayb qaadataa.
Waa sii daana, waa la maqan yahay caawa, cabsi cabsi ayaa iga sheekaysa.
Allah Ciise gala Ciise, saasaa kaa rabaa. Okay, all of you guys.
Waa Dhab Libaaxow, may maqlaysaa? Dadku lambarka magaca ka soo baxaya u sheeg.
Lambarkana caadi ugu sheeg, magaca ka soo baxaya lambarkana u sheeg, ma garata? Dadku luuqa waxay ugu soo wada qorayaan ama dadka soo garaacaya ay leeyihiin qaranka Soomaaliya. Waa mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Ragga waxaa la kala gartaa maalinta dagaalka, goobta dagaalka la taaganya. Maanta oo kale wiilkan dhallinyarada Somaliland kasoo jeedo xalay waxaa lagu leeyahay nin fanaan oo reer Hargeysa oo xitaa daaqadiis soo qabsaday malaha inuu wax dira iska daayay. Dayax Dalnuurshana waa aragteen, dhiigoo shuba, shan libaax, $500 cash ah, motivation, dhiirigelin. Waxaa laga yaabaa intuu liveka saarnaa 9 saacadood oo complete uu liveka la saarnaa Dayax. 9-kaas saacadood oo liveka la saarnaa, Soomaali waa ogtihiin, indhaku garaadlayaal waa meeshuu Dayax saarnaa xalay. Ayagana way ka qayb qaateen, motivationna wuu ahaa wiilka, maadaama nin weyn oo legend ah uu meesha saaran yahay. Yaxbul asigana waa ka qayb qaatay libaaxyada dhacay balaaran.
Haddaa Kenya joogtidna, adiga ugu soo diri kartaa wax alaale waxa awoodid, waana loo diri karaa.
Yaxbul.
Siidaa, siidaa, joojin. Ha joojin, Yaxbul.
Yaxbul afar iyo afaraad. Afar libaaxuu ka kacay Yaxbul, asigana legend, fucking legend. Waa ninkii habeen hore 10 daqiiqo gudaheed ku qaatay 68,000 oo doolarka Mareykanka. Caawa asigana waa hambeeyey walaalkiis Dhab Libaax ayuu asigana u diray afar xabo. Waa indhiina ku arkayseen. Markii intaa dhacday, dhalinyaro reer Hargeysa oo markii ayaan dhoweyd heestii Amxaara Muqdisho iyo Garoowe nooga dhow ee dhacday, buuqa dhac waa ogeedeen. Kadibna Dayax Dalnuurshe iyo Somaliland way ka tafatay. Dhalinyaradii markii dagaalka socday Dayax Dalnuurshe u gaf way isdhiibeen. Bal arka.
Dayax Dalnuurshow, walaal, waxaan doonayaa aflagaadi wixii aflagaadayga kaa yimi haddaad maqashay iyo haddii aanad maqalba inaad cafidid oo aad raalli ahaatid. Sababta aanu leeyahay waxa weeyaan, ninkaa Dayax Dalnuurshe waxa cad oo caddaatay xalayto inuu yahay nin aan qabyaalad aqoonin, nin aan cid isir nacayb uu nacab yahay aanay jirin, balse ay tahay waxa laysku hayaa siyaasad. Siyaasaddiina intuu halkaa iska dhigay ayuu ninkii yaraa reer Somaliland Dablibax ee hooyadii Libya ku xidhnayd ee xalayto la caawinayay isu taagay meel adag oo aanay isu soo taagin kuwa badan oo reer Somaliland iyo kuwa qabiil la sheeganaya midna. Marka waxaan idin leeyahay, aniguna inankaa yar baan la dareenahay ee walaalkaya. Cid allaale ciddii caawisa ee kaga farxisa ee dhibaatada iyo kurbada uu haysata ka caawisa ayaan aniguna iyagan ayaan la dareenahay. Waxay ila tahay inay qof aniga i caawiyey oo kale inay yihiin qof kastoo caawiyey Dayax Dalnuurshe iyo kuwii kaleba. Marka waxaa leeyahay, Dayax Dalnuurshe hala daayo. Waa nin wanaagsan, waa nin goba, waa nin kala garanaya Soomaalinimada iyo wanaagga iyo qofka baahan iyo dareenka qofka dhibaataysan intaba garanaya. Marka qofkana intaas haddii qofka intaa laga helo, waxa weeyaan waa qof qof kasta kaa xiga oo hadhowta halkaa uu qof inankaa u galay qaar badan oo kale oo geli kara. Marka ninkaa hala daayo. War Dayax Dalnuurshow, halkaas haddii saaran tahay, I salute you, brother, thank you very much.
Sidoo kale Dayax, laba gacanaa madax kuu saare, brother. Nin walbo wanaagga uu geystaa horta meel ugu diiwaan gashan taariikhda ayna mar walba galay. Qof walbo wuxuu geysto. Haddaa xumaan geysatid waa kuu qoran tahay, haddaa wanaag geysatid waa kuu qoran tahay. Dhalinyaro badan oo weliba Dayax Dalnuurshe u mahad celiyey oo kasoo jeeda reer Somaliland oo badan ayaan arkay, laakiin waqtigaa saamaxaynin. Micnaha Soomaalida dulqaad ay video iska soconaa 20 daqiiqo ay ku fiirsadaan ma hayaan. Sidaa darteed videoga inuu ku dheeraado ma rabo. Dayax Dalnuurshe xali dhiiguu shubay wiilkaa Dab Libaax. Waxa waaye asigana hooyadiisa dhibaatada haysata Ilaahay ha kasoo daayo, ha kasoo fududeeyo. Waa loo gurmaday. Dayax Dalnuurshe xalay dhiigga wuu shubay, Yaxbul dhiigga wuu shubay, gabar la yiraahdo Soomaali, maxaa la yirahda, Iblaahi Soomaali, ayadana dhiigga way shubtay. Xalay looma kala harin. Waxa laysku haayo, waxa laysku yahay ayaa ka weyn.
Markii Soomaalinimo joogto, Siyaad Baraa hore u sheegay, hadba kiina taag daranuu yiri taageera weligiina. Qofkiina dhibka haysto dhibka ka saara, haa, taageera. Qofka walaalkiina wuxuu idinka rabo oo muraadkiisa uu ka leeyahay ka caawiya. Qof walba muraaduu leeyahay. Ana xataa muraadaa le, muraadkayga subscribe inaa ii saartiin waaye. Muraadkayga waa subscribe iyo video inaa like badan saartiin. Haddii aad Soomaalinimo jirto, videoga hadduu kusoo gaaro, like-tu waa lacag la-aan, wax lacaga kuguma fadhiso. Nafaa kugu jirto, qof naf lahaa tahay, dareen lahaa tahay. Videogan like hala dhaafin, subscribe la-aan hala dhaafin, ha daawanin adoo subscribe la-aan ah, hana iska tegin. Inaad daawatid ha iska tegin. Subscribe-ku waa kii aa igu taageeraysid waaye. Ha,